Dugsiga Alxamdi Primary and KG School ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan oo ujeedadiisu daaranayd furitaanka qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey dugsigaasi oo hore u ahaan jiray xadaano, islamarkaasina haatan lagu daray waxbarashada dugsiga hoose dhexe iyo sidoo kale adeegyo dheeraada oo ay ka mid yihiin gaadiid ardayda ka soo qaadaya gurigooda, islamarkaasina waxbarashada kadib ku celinaya hoygooda, ayaa waxaa munaasabadiisii furitaanka lagu qabtay hoolka Alhuda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, bahda wasaaradda waxbarashada, culima udiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyna waxaa dugsiga Alxamdi Primary School and KG faahfaahin ka bixiyey maamulaha dugsigaasi, Maxamed Cumar Maxamed.
Waa iska furanaynaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maayarka degmada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan ee waalidiinta iyo ardaydaba iskugu jira. Waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo inagu furaya aayadda Qur-aanka.
الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Munaasabaddan aynu maanta iskugu nimi waxay ka mid tahay munaasibadaha munaasabadda ugu qiimaha badan, sababtoo ah waxaa laga hadlayaa waa aqoon. Furitaanka iskuulka Alxamdi Primary School and KG. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Cumar Maxamed oo ah principalka Alxamdi Primary School oo inoo sheegi doona faahfaahinta iyo hadafka ballaadhinta iskuulka. Kusoo dhawo.
Ceergaabo iyo ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, maamulayaasha shirkadaha, dhakhaatiirta, aqoon-yahanka, culimaadudiinka, madaxda qaranka, boqorada, dhammaan inta meesha isugu timi oo ay ardaydu ka mid yihiin. Ujeeddada ay daaran tahay xafladeennani waxa weeye Alxamdi KG Primary Schools. Alxamdi waxay ahaan jirtay KG ama goob lagu barbaariyo carruurta oo aan hore uga jiri jirin gobolka. Muddo iminka 3 sanadooda, waxaa la furay bishii sideedaad 2015. 3 sannadood bay shaqaynaysay. Waxa weeye xandaana ama KG ama barbaarinta carruurta tii ugu horreysay ee laga furo gobolkeena. Maadaama ay ardaydii muddo 3 sanaha kusoo jireen KG oo lasoo barbaarinayay, waxay soo gaadheen heerkii ay u gudbi lahaayeen dugsiga hoose dhexe oo loo yaqaano the primary school, sidaynu wada garanayno. Haddaba waxaynu wada ognahay in maalin walba iskuul un la furo, iskuul, iskuul, iskuul. Muxuu kaga duwan yahay iskuulladii hore ee la furi jiray ama jiri jiray? Waa dadku badanaa isweydiinayaan. Iskuulkani waxaa ugu muhiimsan oo uu kaga duwan yahay shan qodob oo ugu waaweyn oo asaasi noo ah buu kaga duwan yahay iskuulladii horu jiray. Ta koowaadaan ku bilaabayaa, iskuulkani wuxuu leeyahay barbaarin ubad. Ilmaha isagoo ina yara, ilmo yaraa naloo keenayaa, muddaanu gacanta ku haynaynaa, 2 sano, 3 sano, hadba intuu ku hana qaadi karo. Sidaasuu ugu soo gudbayaa qaybtii waxbarashada asaasiga ahayd. Ilmihii waa wax badan garanaya. Taasi waa qodobka koowaad ee aanu ka duulayno. Ta labaad waxa weeye, iskuulkani wuxuu ku baxayaa manhajka Somaliland qaybta loo yaqaano Ingiriisiga, oo ay raacayso manhaj islaamiga oo xandaanooyinka caalamka laga soo qaatay iyo dugsiyada dhexe caalamiga ah, kaasoo isna diini ah, qayb Ingiriisi ah iyo qayb diini ah oo waafaqsan Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waxaan u dooranay maadaama ay jaamacadaha iyo sekondariyada lagu dhigto luqadda Ingiriisiga. Ardaygu markuu kusoo dhigto dugsi hoose iyo dugsi dhexeba af Soomaali, markuu gelayo dugsi sare amaba uu jaamacad gelayo, waxaaba carqalad ku noqotaa kelmadii Ingiriisiga baa carqalad ku noqota. Terminologyga waxaa loo yidhahda intuu kala baranaya waqtiguba ka dhaca. Dabeetana wuxuu la halgamayaaba afkii Ingiriisiga ahaa. Sidaa awgeed ilmaha waxaan ugu sii bilaabaynaa Ingiriisi, iyadoo aan Soomaaligiina laga tegayno. Marka miis iyo table loo sharaxayo iyo chair iyo wixii baa laysu raacinaya. Af Soomaali ahaan waan ugu sharaxaynaa, laakiin manhajku Ingiriisi ahaan buu ku bixi doonaa, si aanay hadhowto waxbarashadiisa guud aanay carqalad ugu noqon. Qodobka saddexaad ee aanu kaga duwannahay iskuullada kale waxa weeye, ubadka waxaanuu keennay bas.
Ama basas, gaadiid. Ilmaha wuxuu ka qaadayaa albaabka gurigiisa, wuxuu ku soo celinaya albaabka gurigiisa, albaabku ka qaadaya, albaabku ku soo celinaya. Wax dayaca, waalid ka warwaraya, wax dhibaataa lama kulmayo. Ta kale aanu kaga sii duwannahay iskuullada kale ee horu jiri jiray waxaa weeye, markuu ardaygu standard 8, dugsiga fasalka sideedaadu ka baxayo, insha Allah waxaanu ku rajo weynaa inuu xaafidul Qur'aan noqdo. Waxaanu awoodda saaraynaa xiisado Qur'aan waanu awoodda saaraynaa. Qodobka shanaad aanu kaga duwannahay iskuulladii hore waxa weeye, iskuulkani ma aha iskuul u qalabaysan inuu shaqaysto oo hanti badan kasbado. Taa awgeed waxaanu hoos u eegi doonaa dadka danyarta ah, agoomaha, dadka aan iska bixin karin waxbarashada, caruuraha waalidiintooda ay tayada badan leeyihiin, heerarka ay gaadhaan, ardayda yaryar ee aan awoodi karayn. Iyagana waxaanu siinaynaa chance. Waxaas inuun percentage baanu xadidi doonaa, sanad walba arday baanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala, dadka danyarta ama agoomaha ama dadka dadku korsadaan ee meelaha laga helo oo kale ah. Shantaa qodob waa shanta ugu waaweyn ee aan iskuulkan uu kaga duwan yahay iskuulladii horu jiri jiray. Waxaad maalin walba maqlaysaan iskuul baa la furay, iskuul baa la furay, iskuul. Marka wax difference ah waa inuu la yimaadaa iskuulku. Shantaa qodob waa asaasi. Qaybta KG-ga baan leenahay ama barbaarinta carruurta, xandaanada waxa loo yaqaano. Ilmaha yar waad arki doontaan, waa kuwana way noo joogaan, 3 sane wax soo dhiganayaan. Iminka waxaan yar jeclahay in golada maamulka ay in yaroo dhoola tusa wuxuun ku saabsan inaga yar tusaane, waad ka garan doontaan arday yaroo 5 jir oo inta la kaxeeyey iskuul la geeyey oo ku dhaga barjoogayaaba. Waxaa kaloo aan kusoo barbaarinaynaa inaanu hablihiina fasal gaara wax ugu dhigno, inamadiina fasal gaara. Sidaasun bay u kala soconayaan weligoodba, labada leen bay kala marayaan. Taasi waxay carqalad ku noqotaa badanaa hablaha oo meesha inamo badani joogaan aan si wacan wax u baran karin, intay khajilaysa waqtiga ka dhacaya. Fasal gaar marka hablaha u gaara, inamada u gaara, labada leen bay kala marayaan. Waxaanu kale awoodda saaraynaa ilmo yaroo bahdilan oo baqaya oo macallinku qaar halkaa kala soo gelaya iyo dhangad weyn ma jirayso. Annagoon haddana ilmaha dee sii daynayn, controlkii ku haynayna, haddana waxaa ka caagan inaanu ilmihii waxyeello gaadhsiino. Inahaasun baan kusoo koobayaa. Aad baad waalidiintu u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam, wabacd. Ilaahay baa mahadle hor iyo horaanba isugu keenay xafladan qiimaha badan leh. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale kasoo qaybgalayaasha xafladda dhammaantood, madax iyo mijaba, ardayda, waalidiinta, dhammaantiin mas-uuliyiinta meesha iskugu timi, boqorre, culimo, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Arday baan kusoo dhaweynayaa insha Allah. Waxaan u yeedhayaa Faadimo Boqor Maxamuud Cusmaan oo inoo akhriyi doonta kelmado kooban oo Soomaaliya. Faadimo, soo dhawow.
Allahu calayhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle hor iyo horaanba. Waxaa u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda heer gobol iyo heer degmo, xubnaha wasaaradda heer gobol iyo heer degmo, xubnaha wasaaradda waxbarashada nagala jooga, cuqaasha, boqorada, culimada, dhakhaatiirta, madaxda wasaaradaha, macalimiinta jaamacadaha iyo iskuulada, ardayda iyo waalidiinta, rag iyo dumarba, ardayda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Aad baa u mahadsantahay sida fiican aan kula soo qayb gashay. Intaa kadib, anoo ku hadlaya afka xafladda iyo ardayda dhigata iskuulka iyo xadaanada Alxamdi Primary and KG Schools, waxaa u mahadnaqayaa macalimiinta iyo sida fiican wax noo soo bartay. Casharadan ku qaarano waxaa kamid ah xifdida Qur-aanka Kariimka, xisaabta, Ingiliishta, Soomaaliga, ducooyinka nishoodanka. Aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Nawmi hurdada. Alxamdu mahad waxay sugnaatay lilaahi Ilaahay, alladii allihii axyaanaa inooleeyey bacdamaa maatana markaan dhintay kadib, wailayhi Ilaah xaggiisa ayuu annashuuri soo bixitaanku ah. Ducaau ducada, nusu sawbi dhar xirashada. Alxamdu maxaad waxay sugnaatay lilaahi Ilaahay, alladii allihii kasaanii uhuuyey haada thawbi maradan, warasaqniihi igu risaaqay, min kayri xawi minii walaa quwa anigan awoodin. Ducaau ducada, alkhuruuju marka laga baxo, min almansili guriga. Bismillaah waxaa ku bilaabay magac Ilaahay. Tawakaltu waxaa tala saartay, cala Allaahi Ilaahay, walaa xawla xeelad ma jirto, walaa quwata awood ma jirto, ilaa billaah Ilaahay mooyaane. Ducaau ducada, dukhuluulmansili marka guriga laga baxay. Bismillaahi walajna waxaa ku soo hoyna magac Ilaahay, wa bismillaahi kharajna waxaa ku baxna magac Ilaahay, wacalaa rabbina tawakalna rabbigayga talaasa.
Ducada dilulkhalaayi, marka godka la gelaya. Qufranlah ku bilaabka Ilaahay. Allaahuma, Allahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa nabadgelayaa, min alkhubsi, shaydaankiisa lab, walkhabaa'is, iyo kiisana dig. Ducaau, ducada, alkhuruuju, marka laga baxo, min alkhalaa'i, godka. Qufraanaka, Ilaahay dambi dhaaf. Salaada maraatin, saddex jeer.
من أمه؟ ما دينك؟ إسلام. من عدوك؟ ما ربك؟ الله. أين الله؟ من نبيك؟ محمد. أين ولد؟ في مكة. إذا هذا؟ مدينة. من أبوه؟ عبد الله. من أمه؟ آمنة. ما دينك؟ إسلام. من عدوك؟ شيطان. ما هي كلام المسلمين؟ قرآن. ما هو القرآن؟ كلام الله. ما هي قولة المسلمين؟ ما هي كلمة التوحيد؟ لا إله إلا الله.
Habluhuna Nasra hablaa tiri. Nabiga awlaadiisa mise ahaayeen? Habluhuna Nasra hablaa tiri. Wiilashu mise ahaayeen? Wiilashu mise ahaayeen? Xawlo le hablaha wiilasha. Nabiga saaxiibadii mise ahaayeen? Tiri. Hablaha ayaa ugu horreeyey? Ragga waaweyna, carruurtana, addoommadana.
Adiga ku arka lahadeenay, adiga ku aanay ama markay ashashaytu dhamaato, laydowdu xabaasha, Ilaahowno iftiimi xabaasha, no iftiimi dariiqa, no khafiif su'aasha. Ilaahay waa keligiis, nabige waa Maxamed, Muxamed bin Cabdullah, qowlkee waa Qur'aan, qibladee waa jabcada, diidee waa Islaam, cadowgee waa shaydaan. Allah hadduu leeye hooyayo aabe ayagana dhalay oo nagu soo dhintooday, Allaha casiiske jannada haydigeeyo, saalimiintayaada ayagana baaray oo nagu soo dhintooday, Allaha casiiske suwalaynigeeyo. Salaada Ilaahay subixii waa labo, maqribkii waa saade, inta kale waa afar. Baan soo kaca, salaadaydan ooga, suuradaydan akhrista, subxaana Allah walxamdu lilah. Markaan soo dhaqaaqo kalimada dugsiga, meel baana aado, maskaxdayda cilmiga ku mashquulaaye, waa shukru lilah. Calankana suuban yaa salaamayaaye oo garaaca saca tacaamka ila fadhiistaato, faraha iska maydho, bismillah tiraadid, barta kugu beegan ka cuntid, gacantada bilayrka ila ku wareejin. Magiciisa Muxamed, hooyadiis Aamina, aabihiis Cabdulaahi, awowihiis Cabdimudalib. Wuxuu ku dhashay Maka, wuxuu ku dhintay Madiina. Man rabbu? Rabbi Allah. Ma diinu? Diin Islaam. Man nabiyu? Nabi Xasan.
لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
Sallama tasliiman kathiira. Runtii walaalayaal, dhammaan waxaan ugu horreyn salaamayaa maayarka degmada, gudoomiye ku-xigeenka markaasi wasaaradda waxbarashada, aqoon-yahanka halka fadhiya, cuqaasha, waalidiinta, ardaydan yaryar ee markaasi waxa weeyaan aadka u quruxda badan ayn maanta halkan farxadda kula qaybsanayno. Dhammaantiin waxaan isku salaamaya salaamta islam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay bacd Allah. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciddii markaasi waxa weeyaan soo barbaarisay ubadkan yaryar ee halkan markaasi waxa weeyaan inoogu sameynayay soo bandhiga. Waxa aada iyo aada runtii u qurux badan arday yaryar oo 5 jir ilaa markaasi waxa weeyaan 4 jir, waxyaalo badan oo tacaaliimtii diinta tana suubanayd waxa weeyaan runtii lagu barbaariyey oo markaasi waxa weeyaan intay markay saa u kaceen ba lagu markaasi waxa weeyaan la tusay. Runtii majaalka tarbiyaddu waa majaal culimmadu in badan ay ka hadlaan, kutub aada iyo aada u badanna ay ka alifeen. Waa wax runtii aada iyo aada u qaali ah, shaqo adag weeyaan runtii, shaqo sahlan maaha. Taa waxaa runtii iyana mahad ku mudan macallimiinta runtii aadka iyo aadka ugu soo tabcay ee ubadkan aadka iyo aadka usoo barbaariyey. Wax mar labaad runtii waxa weeyaan u mahadnaqayaa waalidiintoodii iyana runtii la-aantood aanay markaasi waxa weeye halkaa iman. Runtii walaalayaal, ma dheeraynayo kelmadda, waxaanun keliya kulley kelmad kalaa laygu yeedhay, laakiinse aan odhan lahaa runtii ubadkaa yaryar ee halkaa fadhiya iyo kuweena kale ee guryaha jooga dhammaantood waxay noo yihiin tusaale. Waxaynu u baahan nahay inaynu waxa weeyaan sidaas oo kale ubadka runtii u barbaarino. Ubadku intay yaryar yihiin waxa loo sheegaa runtii inta badan ma qaataan, laakiinse waxa u fudud waxa ficilka lagu tuso. Afcaashu culimmadu waxay yidhaahdaan afcaasha waalidka uu ka arko ubadku aada iyo aad buu la qabsan ogyaho, wuu qabsadaa, laakiinse qowlku waa ku adag yahay inuu dabaqaa. Waxa intaa loo sheegayo wuu ka boodayaa, warkadaa warkadaa sida loo leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa ilmo yar, inan yar baa wuxuu soo qaatay jaqaaf sigaar, dabadeetana markaasaa lagu yidhi ish ish lagu yidhi ama akh baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi waa akhdi aabe, tani waa akhdi aabe. Macnahaasa waxa weeye aabbihii baa cabba sigaarka. Dabadeetana isaguna wuxuu bilaabay inuu isagiina uu soo qaato. Wuxuu u gartay inta akh la leeyahay xabaddan in laga reebayo, iyadoo akh ka wanaagsan kuwa kale ay tahay mar haddii aabbe sito. Waxaanu leenahay waalidiinta, macallimiinta, waxaan idiin soo jeedinayaa ubadkayda inta la barbaarinayo in naxariis loo muujiyo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inankii waxa uu ahaa Xusein, sida saxiixa Muslim ku sugan, ayuu maalin maalmaha ka mida dhunkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeetana nin la odhan jiray Aqrac ibnu Xaabis oo ag joogay baa ku yidhi: Maxamedow, 12 wiil baan leeyahay, weligood mid ka mida ma dhunkan, adiguna inankaa yar baad dhunkanaysaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisan laba naxariisto, ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Ubadkaa yaryar xaq bay nagu leeyihiin walaalayaal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: wa ina liwaladika calayka xaqa, waladkaagu xaq buu kugu leeyahay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay ubadkaa yaryar markay ay soo kacaan ee ay wax kala gartaan, tacaaliimta diinta ee suuban sidii kuwii halkan laga akhriyayey aynu ku barbaarino, aynu ka ilaalino waxyaabaha kale ay seefgaranayaan ee sida maanta mashaakilka jira ay ka mid tahay musalsalada iyo waxyaabaha dhaqanada diinteenna lidka ku ah laga baranayo. Ha laga digtoonaado ubadka oo ha lagu barbaariyo. Markaasi waxa weeye hadday tahay adkaartii, hadday tahay markaasi waxa weeyaan waxyaabihii wanaagsanaya diinteennu ina faraysay ee halkan laga akhriyayey. Ma doonayo runtii inaan dheereeyo. Aad iyo aad baan markaasi waxa weeyaan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta Alxamdi, waxa weeyaan madrasatu Alxamdi alibtidaa'iyati walxadaana. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin runtii.
Dahay KG schoolku.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Runtii dee waynu arkaynay oo halkanay ka muuqatay carruurta. Hooyada koowaad waa hooyada macallinka koowaad ee carruurtu. Xadaanadu ama KG-gu waa wax preschool, waa wax iskuulka ka horeeya. Intaan iskuulka la gelin ayaa carruurta lagu bilaabaa. Taasi waxay carruurta u sahashaa hadhowto inaanu iskuulka ku qaloon, inaanu wax cusub ku noqon iyo inuu wax badan sii barto. Sidoo kale waxay kaga duwan tahay iskuulka caadiga, habka wax loo baraya laftigiisay kaga duwan tahay. Ciyaalka yaryar xilligaa oo kale ciyaarta waxaan la yidhahaa aad bay uga helaan, waana qayb ka mid a carruurta. Ciyaartoodu waxay korisaa maskaxda, waxay korisaa jidhka, wax badan bay tartaa. Qaabkan wax loo barayo laftigiisaa ka duwan markaa, oo qaab fan uu ku jiro ay tahay. Waxaa kaloo ku jira dee dhaqankiibaa la baraya. Waxaan xasuustaa ducooyinkii iminka halkaa barbaartan yaryari ka akhriyaysay. Anigu 10 jir baan ku bartay. Da-da markaan ahaa 10 jir ayaan ducooyinkaa bartay. Dadka qaarkoodna inaanay weli baran baa suurtagala. Runtii dadkan tacab badan baa la geliyey. Waa wax runtii carruurtu aada ay ugu baahan tahay. Waxaad ka arkaysaa dee inta duce iminka ay tiriyeen waa aadaabtii islaamka oo dhan bay qaadanayaan. Markaa dhaqan ahaan baa loo korinayaa, maskax ahaan baa loo korinayaa, inuu la sii qabsado iskuulkaa loo korinayaa, aqoon ahaan baa loo korinayaa. Kollaa inagu dawlad ahaan uma lihin manaahij, uma lihin heerka xadaanadda, xataa magac uma lihin baan filayaa. Oo xadaanana waa af Carabi, KG-na waa kindergarten, waa af Ingiriisi. Xitaa magaca Soomaaliya uma lihin baan filaya. Way ka fiican tahay habka loogu dhigay. Waa hooyo labaad oo barbaarinaysa. Da-da ay ku jiraan xilligaa waa barbaar. Af Soomaaliga barbaar baa la yahaa. Waxa la barayaana waa barbaarin, waa barbaar iyo barbaarin. Marka dee wax la sharixi karaya maaha ee waxaynu ka arkaynay carruurtii yaryaraydii halkan aynu ka arkaynay dee say u dhisan tahay iyo waxyaaba dadkeenna waaweyne aanay garanayn oo ay garanayaan. Hadhowtona iskuulka way kaga firfircoonaanayaan kuwa kale ee iskuulka ku bilaaba 5 jir oo kale, way kaga firfircoonayaan markay iskuulka ugu tagaan, waayo aqoon badanna way leeyihiin, bay-addiina way la soo haystaan, bay-adda iskuulnimay la haystaan. Ilmaha kale bay-adda iskuulnimaha waxay ka qaadanaysaa mudday ka qaadanaysaa inuu bay-addan iskuulnimo iyo carruurtan badan ee lagu soo dhex daray iyo meeshan la fadhiistay iyo waxaan oo dhan baa ku cusboonaya hadhowto ilmaha yar. Laakiin iminka isagoo yar markuu la sii jaan qaado, hadhow xataa iskuulku wuu kaga actifsanaanayaa ka kale ee markaa bilaabay. Waktigoo kooban awgii waxaan kusoo ururinayaa dee tacabkaas wuu inoo muuqday. Waxaynu u baahannahay dee carruurtana in lagu cesho, waayo iminka dhallinyaradii dhallinyaradan ka waaweyneyd, loodadkan yarar wixii ka waaweynaa waxay tirinayaan carruuraha Ingiriiska kubadda ku ciyaara, midh iyo midh bay kuugu sheegayaan. Intanna ma garanayaan, nebigii ma garanayaan calayhi salatu salaam, carruurtiisii ma garanayaan. Intii iminka halka carruurta ka akhriyaysay waa aqoon weyn weeye oo diin iyo dhaqan iyo wadaniyad ay ka muuqato. Marka dee wax walbana carruurta xilligaa yaryar yihiin ayaa lagu barbaariyaa. Waxbarashada xilliga yarina wax la yidhaahaa waxay noqotaa qalbiga ku noqotaa sidii dhagax oo kale. Dhagaxa marka lagu garaaco ee la calaamadiyo la garaaco dhagaxa, waxaas kama go-an. Markaa qalbiga saasaanay uga go-in daayaraanta qofku wuxuu ku barto. Aqoontuna marba markuu ilmuhu kasii yaryahay ayay kasii qaalisan tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu leenahay waad mahadsantahay, Bashiir Mire Jaamac. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa gobolkeena Sanaag qof aada qiimo badan ugu leh, kana mida halbowlayaasha bahda caafimaadka ee aqoon-yahanad aada u qiimo badan, Doctoresa Deeqa Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan mahad guud iyo mid gaar ahaaneedba usoo jeedinayaa Ilaahay isku keenkeenay makaankan aadka u khayrka badan leh ee aynu ku wada faraxnay, aynu aragnay midhaha Ilaahay ina siiyey, horteennana maraggii aynu uga wada furayno. Ayaan marka hore Ilaahay baan mahad guud iyo mid gaar ahaaneedba aan u marinayaa, insha Allah. Mar labaad waxaan mahad aan la soo koobi karin aan u dirayaa madaxda, waalidiinta, marti sharafta iyo qof kastoo kasoo qayb galay xafladan aadka u qaalisan. Anigoo ku hadlaya Magaca waalidiinta iskuulka amba KG-ga amba primary schoolka Alxamdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macalimiintii muddada ah, maxay haytay, dhowrka sano ahayd caruurtayada soo hayay ee hoo iyo hiilba iyo waxbarashada iyo tarbiyadda aadka u badan iyo wakhtiga aan la soo koobi karin ciyaalkayaga siiyey, iyagoo hagar la'aan ula baxay. Waxaan u geynaa ciyaalka oo aada u yaryar, iyagoo markaa uun socodka si fiican uun u yar hagaajiyey. Waa xilli ay u baahan yihiin suuligii, waxay u baahan yihiin kamaydhistii, waxay u baahan yihiin cuntaysiintii, waxay u baahan yihiin fadhiisintii, waxay u baahan yihiin ciyaarsiintii, waxay u baahan yihiin waxbarashadii, waxay u baahan yihiin ilmo kastoo maanta aad arkaysaan oo halkaa jooga intay kursigiisa intay ugu tagaan ay farta u qabtaan, ay welibana hagaajiyaan siduu u qori lahaa. Deetana markay ku yimaadaan ilmihiioo halkuu kaga meelo kale u eegi lahaa amba TV amba ciyaar u ordi lahaa, ayaa mar alaaliya markuu kusoo ag fadhiisto wuxuu odhanaya: "Hooya, maanta waxaa laysoo dhigay maad og tahay? Bismillaahi ka allaahuma bika amuutu wa axya." Waad farxaysaa ilmahaagii oo qur-aankii kuu akhrinaya. Mar alaaliya markaad seexa tidhahdo, "May hooya, lama seexdo, macalimadii waxay tidhi waxa intaanad seexanin ducada akhri, soo kac." "May hooyo, marka la soo kaco waxaa la yidhahdaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa." Waxa weeyaan aad iyo aad haddaanu waalidiinta nahay Alxamdi caruurta dhigta aad iyo aad baanu markii horeba ula dhacsanayn. Waxaananu aad iyo aada ugu faraxsannahay inay madarasadii noo sii kortay oy primary school noo yeelatay. Alxamdulilah, waa waxaanu ku wada farxnay haddaynu nahay waalidiintii hore u joogtay. Inta kale aan la maxay haytay awal noo jooginna, maxay haytay, reer Ceerigaabana waxaan leeyahay ha la keeno Alxamdi, ha lagu soo biiro. Waxa weeyaan access fara badan oo ayna iskuullada kale lahaynna way leedahay, oo iskuulkii waxaan ku leeyahay bas baa ilmihii lagugu keenaya, waana lagaaga qaadaya. Ta kale waxa weeyaan waxaa jirtay mahma ahayd: "Man jadda wajada waman zaraca xasada." Waad arkayseen, waynu goosannay, waa bilow, laakiin waxaynu ognahay caruurta maanta halkaa soo joogsatay waxa weeyaan jiilka haddii Ilaahay idhaahdo ina nasin doona. Waxaa ku jira wasiiradii, waxaa ku jira madaxdii, waxaa laga yaaba waxaa ku jira madaxweynaha meelaha 20 sano kadib ama 30 sano kadib carruurtaasu ku jiraabaa laga yaaba. Haddaynu maanta si fiican aynu u garab galno, si fiican aynu u tarbiyadayno, macalimiinta aynu ag joogsanno, wax badan bay insha Allah soo qaban doonaan insha Allah. Anaan kusii dheeraanayn, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya macalimiintii iyo marti sharaftama, aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha ayna abuurtay subxaana wa tacaala ee isugu keenkeenay xafladdan qiimaha iyo sharafta mudan isugu keenkeenay baan marka hore u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii ubadkan aanu dhalay sida wanaagsan ee qiimaha iyo sharafta leh usoo barbaariyey baan u mahadnaqayaa. Mar labaad, mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa marti sharaftan ka soo qeyb gashay iyo waalidiinta ayaan u mahadnaqayaa. Intaa kadib, xafladdan aynu maanta isugu nimi waa xafladda la isugu yimaado xafladaha ugu qiimaha badan. Haddaynu nahay waalidiinta ubadka dee dhalaya, waxa weeye ubadku tarbiyadda lagu tarbiyadeeyo qur-aanka iyo diinta waa shayga dee Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: "Man tacallama, khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamah," baa Nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waa xadiis. Ummadayda waxaa ugu khayr badan ninka qur-aanka barta iyo ka baraya ayaa ummadayda ugu khayr badan baa Nebigu alay salatu wasalaam. Dee waa arkayseen 3 jir iyo 4 jir iyo 5 jir dee waxay akhriyayeen. Waxaa laga yaabaa mid waalidiinta dhalay laftigooda kuwan halkan taagnaa inaanay intaa kuwaasi garanaya, inaanay waalidiintoodu garanayn, waa suurtagal. Markaa waxaanu leenahay waalidiinta laftigoodu inay markay carruurtu usoo noqoto inay ka dhegaystaan oo yidhahdaan, haddaanay garanayn yidhahdaan "Ii sheeg", haddii ay garanayaanna dee ka dhegaystaan oo ay u akriyaan. Marka aada iyo aad waan ugu mahadnaqaynaa. Halkan waxaa inala fadhiya madaxdii degmada heer degmo iyo wasaaraddii waxbarashada oo heer gobol ah iyo guddoomiyihii gobolka Heer gobol, heer degmo oo waxbarashadii iyo maamulkiiba ah, dee waynala joogaan, indhahoodaa u macallina. Mar hadday mas-uuliyiintii yihiin, in iyagana ay ku dee dadka ku dhiirigeliyaan waxa ubadku tarbiyadda. Iminka wax badan baa laga cabanayaa oo maamulka habeen iyo maalin ay ka cabanayaan ciyaal maxay ahayto gidaaradaa isku shiidaya, kuwa isku xumaynaya, kuwa dhibaato samaynaya. Waddadan tarbiyaddaa soo marin wey. Ubadku hadduu tarbiyaddaa soo maro, waxyaabaha xunxun ee laga cabanayo ma samaynayaan, ama balwadaha xunxun ee dhibkaa ma samaynayaan. Marka waxaan leeyahay ubadku inaguna waynu kaga raysanaynaa, oo markuu ubadkaagu diintii ku barbaaro, qof diin labuu noqonaya, wax badan buu ka beydhayaa. Waxaan kaloo umahadnaqayaa intaa ubadka dee la tarbiyadeynayay. Maanta waxaa kusoo kordhay in dee iskuulkii in ay u gudbaan waxbarashadoodii. Taana aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay haddaanu waalidiinta nahay, waanu idinku mahad celinaynaa, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan inaad hore nagu soo beri jirteen, iminkana aada ugu bahalkayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Cudurdaar naga raalli ahaada, shakhsiyaad aada u qiimo badan run ahaantiina fursadda ay madashan inay nagala qayb qaataan oo ka hadlaan.
Heer degmo, macallimiinta, waalidiinta, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, annagu haddaanu nahay bahda waxbarashada, maalintii iskuulka la furayey, xadaanada maalintii la furayey ama KGB da maalintii la furayey, macallimiinta noo timid waan garanaya, laba macallin bay ahaayeen. Gabadhaasoo ugu horreysay waxay tihi: "Halkaasaan ardada wax ugu dhigayaa, ardadaa yaryar baan barbaarinayaa." Waanu ku ogeyno, waanu kaga warhaynay sida fiicanay carruurtaa usoo xanaanaysay, sida fiicanay wax u soo bartay, sida fiicanay ardadaa u gacan qabatay. Dee waa inoo muuqdeen, waa ina tustay, waxbay inaga iibisay, waxay inaga iibisay cilmi iyo aqoon ayay inaga iibisay. Waxaa la waa u samirtay. Mar qura intay meel samaysatay may odhanin mar aan wada buuxsado. 3 sannadood ayay carruurtaa yaryar xaarka laga biilayo, kaadada laga biilayo, ay soo xanaanaysay oo soo hagaajisay. War miyaanay u qalminin in markaa la siiyo iskuul in loo furo oo uuladii loo bilaabo? Miyaanay u qalmin iskuul meesha ardadaasi? Ma u qalmaan? Idinkaadi weydiiyey, ma u qalmaan? Sooma qalmaan maaha. Waxa weeyaan markaynu iskuul doonayno, iskuul marka la doonayo, min fadlaka haddii hadalkayga dhegaysta, marka iskuul la doonayo, iskuul wuxuu doonayaa samir. Iskuul waxaa laga soo bilaabaa xagga hoose. Halkaynu ka dhimanay ee aanu annaguna dhibaatada naga haysatay waxa weeyaan, macallimiintana maanta waa fadhidaa, hadday maamulayaal tahay iyo hadday cid kale tahayba way fadhiyaan. Waxaan idiin sheegayaa, bayskii baynu ka dhimanay. Halkaaynu doonayna inuu ubadkeena ka barbaarino, xadaanadaasoo dheel ragga furtaa. Maanta ubadkeena yaryar guryahay wada joogaan, waxay waxu dhigay laayihiin. Waxaynu doonaynaa inaynu xagga sare ka bilownaa. War xagga sare ka bilaabi mayne, majaha xagga hoose aynu ka soo bilowno. Oo dawladdu waxay ogoshahay, oo wasiirkan iminka jooga oo ogol yahay, oo la ogaaday iminka inay dantu ku jirto, basically inay ardadeenna hoos ka dhimatay. Haddaan guriga seeskiisa hoose aanu hagaagsanayna, ya dee waynu dubaynaa. Ilma dee lagu leeya jaamacaddu gelaya aan haddana ingiriisdii garanayn. Ilmihii yaryaraa halkaa inoo akriyayey iyo 5 jirka ahaa iyo 6 jirka ahaa iyo 7 jirka ahaa, waad arkaysa waxay inoo sheegayn. Balaah baan idinku dheershay, meydinaan qiiroolayn, meydinaan arkayn wixii ay noo sheegayeen, meydinaan arkayn cilmiga ay nagu akriyayeen, meydinaan qiiroonin. Waxaynu doonaynaa ubadkaa yaryar oo kale, sideedoo kale, iskuullada noocaasa inaynu furannaa. Iskuulladaynu doonayna inaynu furno, kordhino, waa iskuullada. 3 sannadood bay tacab ku soo galeen, 3 sannadood bay gabadhaas carruurta haysay. Haddaanu u ogolaanay inay uuladii bilowdo. Hadda eeg, haddaanu ogolaanay inay uuladii bilowdo, bayskaasaynu rabnaa inaynu niman yahow reer Ceergaabo ee dadka carruuraha inayna inagu luminin, inaynu carruurteena bayska u bilowno oo bayska ka soo hagaajino, oo meeshii macquula wixii dawladdu ogoshahay la qaato. Meesha dawlad baa ka dhisan, iskuullada dawladdaa gacanta ku haysta. Dawladdu wixii ay aqoonsi siiso ayuunbaa sharci ah. Haddaynu meel walba ka furano, bakhaaro ka furano, nidhahno waa iskuul, dee waxbay noo hagaagi maayeen.
Waxna inoo hagaagi maayaan. Waxa weeyaan malcaamadihii baa iskuul laga dhex furaya. War adiga malcaamad baa laguu dirtay, ilmaha diinta bar, markaa hadhow aad barto iskuulka usoo gudbi. Hadalka waan ku dheeraadee, waxaa iga keenaya yani kayrada gabadha haw dugsigaa yaree la sameeyey ee xadaanada ah ee KGB da ee haddeer isu bedelaya iskuul caadiya isu bedelaya. Saasaynu doonaynaa waalidow inaynu u shaqayno oo ubadkeena yar aynu ugu shaqayno. Atacab bacda raaxa, atacab bacda raaxa weeyaanoo markaad tacabto, macallinkuu tacab geliyo ardadiisa, ha yaraado hase weynaade, faa'iido midho fiican buu helaa, midho fiican ayuu helaa. Waxaan garanayaa markaan la foolay hays joogay, way garanayaan nimankaas, arday fara badan baan macallin u ahaa. Hadda iminka jaamaciina wax dhigta wixiina waayey. Anigu waxaan sameeyey markaan si kale garan waayey, laba uulaan sameeyey, uulada sare iyo uulada hoose. Ilmaha aan u gudbaya fasalka koowaad, fasalka labaad ilmaha u gudbaya waa inuu noqdaa ilmo waxna akhriyaya waxna qoraya. Laakiin ilmaha aan waxna qorayn waxna akhriyaynin, dee fasalka labaad ma geyn karayo. Marka waa inaan uulooyinkii haddana kala saraysiyaa dhada. Kan waa uuladii sare, tanna waa uuladii hoose, kuwan waa kuwii wax akhriyayey, kanna waa kuwii aan waxba akhriyayn. Marka waxaynu u baahanay nima yahow war inaynu hagaajinaayo waxa aynu ku tabcayno ee dhaqaalaha aynu ka qaadanayno ee lacagtan ina weydiinayo oo qofkaasu meeshu wax ka keenaya Ilaahay og yahay, inaynu wax fiican ubadkii gelinaa baa laynooga baahayey. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Goobtan barakaysan ee khayrka qabta, dhammaan waxaan salaamayaa dadka halka isugu yimi, culimada, mutacalimiinta maadigaa iyo ka diinigaaba, ardayda, waalidiinta, maamulka dowladda, wasaaradaha kala duwan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa galab farxadeed runtii. Waxaynu iman jirnay dee iskuul laynoo ku yeedho oo la yidhaahdo waa la qalin jebinayaa ama waa la furayaa, waa dad waaweyn oo dad waaweyn aanu ugu nimaadno. Maanta waxaa laynoo ku yeedhay mid ka duwan oo inaan horeba u arag, oo carruurtii yaryarayd ee ugu yaryarayd ee dhowrka sano jirtay ee guryaha joogtay oo la tarbiyadeeyey oo la nidaamiyey oo diintiina si fiican wax uga garanaya, maxaanku yidhaahdayey, maadigiina si fiican wax uga garanaya. Kollay anigu waa maalintii ugu horreysay xaflad noocana oo laynoogu yeedho carruuraan 7 jir gaadhin oo ka hooseysa ilaa 7 oo xaflad loo qabto oo la yidhahdo bal wixaanu barray baanu odhanayna akhriya. Waxaan leenahay dadka dadaalkaa galay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ee macallimiinta ah. Waalidiintana waxaan leeyahay sida oo kale kuwii idinfaca, idin anfaca oo dalka iyo dadkaba anfaca Allah inoo ka dhigo. Waxaan xusuustay intii aan fadhiyay halkan, waa aragteen iskuulka la Nuuraddiin Hargeysa oo had iyo jeer la xayeysiiyo oo dad ciiddaa iyo carradaa ka badan kumaan kun kumaan kun ay ku jiraan. Wuxuu ka soo bilaabay maqsin. Ninka ka mas-uulkaana waan la sheekaystay oo waan arkay. Maqsin buu ka bilaabay, kursi xataa kuraasuu waayey, waxbuu soo urursaday, faloodho iyo dhowr faloodh iyo dhowr kursi iyo maqsin yar. Maantana waa iskuulka ugu weyn dalka ee Hargeysa, ilaa jaamacaduu maraya. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen juhdi iyo dadaal ayay ku yimaadeen. Waxaan rajaynayaa iskuulkan maanta laynoo ku yeedhay ee aynu furayno oo 3 sannadoodoo hore tarbiya islaamiya, tarbiya maadiya lagu soo jiray, waa ayna tuseen wixii ay qabteen. Aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana filayaa carruuraha kale ee welada tooska loo keeno ee waaweyn inaan la tartami karayn. Kuwanu waxaan rajaynayaa inay gobolka noqon doonaan muraayadiisa, waayo haddeeray dee nidaamsan yihiin, iyagaan iskuulba gaadhin, haddeeray wax yaqaanin, diintii bay garanayaan, maadigii bay garanayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dadkan ka soo shaqeeyey, innaguna waxaynu leenahay han dadaalka kordhino, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Aada iyo aad maamul ahaan, degma ahaan, wixii aan qaban karno la qaban karno diyaar baanu idiin nahay. Waxaan rajaynaynaa inaad gaadhaan guul. Waxaana dhinac socota oo aynu ognahay, markii hore halkan waxaa iman jiray qaar la odhan jiray Hereri. Iminka waxaa inoo ku bilaabmay oo soo kordhay mid la yidhaahdo Kenya ka yimi oo balaayo ah oo kii hore ka daranba. Wuxuu xambaarsan yahay mukhadaraadkii oo dhan bay wuxuu xambaarsan yihiin. Waxaynu ognahay magaaladeenna inuu fusuqu yaraan jiray oo dadka khamriga cabbaa yaraan jiray oo dadka gidaarada ku dhexdhacayaa yaraan jiray. Iminka way soo bateen, inkastoo haddeer dagaal badan lagula jiro runtii, oo aanu isku ognahay ciidamada booliiska inay kordhiyaan tallaabada iyo juhdiga iyo dadaalka si wax looga qaban kari lahaa. Wuu inagu badan yahay, wuu inagu soo kordhay. Tana halka taalla maanta aynu ku faraxsannahay iftiinkan aynu arkayno, mugdi kalaa jira oo socda oo ku socda ubadkeenna oo ku socda dadkeenna waaweyn labadaba. Wuxuu inoo ka baahan yahay inaynu la dagaalanno kulligeenba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka guulaysanno kuwa waxaa wadana, Ilaahay inuu ka sakhiro oo arsaaq meel kale u doontaan oo inaga daayaan fusuqa kan iyo dhibaatadan iyo mukhadaraadkan inagu soo badanaya maalinba maanta ka dambaysa. Waxaan rajaynayaa inaynu inagoo isku mid ah ka guulaysan doonno, una guulaysan doonno insha Allahu tacaala dhinaca kan wanaagsan, iftiinka muugta diinta Islaamka, horumarka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu arrintaa ku guulaysan doonno. Iskuulkanna waxaan shaki lahayn carruurtan aynu arkayno oo maanta layna tusay inaan kuwaa suuqa joogee uulada tooska loo keenaya lama tartami doonaan. Dadaalka kordhiya, annaguna waynu ku garab taagannahay. Ilaahayna la kaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rab alcaalamiin. Dhammaan xafladdan inta ka soo qayb gashay, waayeel, maamulka degmada, maamulka gobolka, xildhibaanada, odayaasha, guurtida, boqorada, cuqaasha, dhalinyarada ardayda ah ee waxbartay, waalidiintooda, dhammaan inta xafladda ka soo qayb gashay waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aada iyo aad baad u mahadsantihiin run ahaantii xafladdan quruxda badan ee aada nagu soo casunteen. Waana xaflad aada u qiimo badan oo aada u sarreysa, waana xaflad loo baahan yahay oo wixii Ceergaababa aanay haysan ay tahay ay u baahnayd maanta oo ay maanta noogu horreyso runaanta xafladdan oo kale. Waayo ardaydii yaryarayd ee quruxda badnayd ee halkaa ka khudbadaysay run ahaantii iyo sida ay wax u barteen waa wax wanaagsan bay ahayd. Macallimiinta xilka iska saaray aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii. Dadkan arrintaas sameeyeyna waa dad aada u wanaagsan oo khibrad leh. Jasaakallah khayr baan ilaahay dhammaantiin. Waayo sababtoo ah ardaydu waa iska dayacnayd, nin weyn oo guriga iska joogaa jira oo isagoo toora iskuulka guulada lagu daraayey, waxaa jira kuwo aan laba geyn. Waxa weeye inaynu meesha iska soo qaadno waa fiican tahay. Waxbarashadeennuna hadda gobolka run ahaantii tartan baaba lagu jiraa, ma xuma. Ilaa wiigga kan waxaan arkayay iskuullo badan oo diiniya oo laga qalin jebiyey oo shahaadooyin laga qaadanayey oo fara badan. Aada iyo aad baynu waxbarashadii ugu fiicanna gobolka Sanaag inaynu halkaa ka wadno waa loo baahan yahay. Awal baynu ka dambeynay gobollada kale. Maanta dadaalka aynu ku jirro diyaar baanu u nahay wixii annaga nagala gudboon gobol ahaan inaynu wax idinkala qabanno. Run ahaantii idina aad dadaashaan. Waalidiinta aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii. Waxba lama bari kareen dhallinyaradan yaryar haddaan iyagu keenayn oo gacan tahayn oo aanay la socon, waxba lama bari kareen. Aad bay u mahadsan yihiin run ahaantii. Weliba hooyooyinka ayaa haddeer aada xilka u qaada, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Xafladdana haddeer waa gebagebo, intii laga odhan lahaa waa laga yidhi. Aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.